Wari adeer, waan idin salaamayaa reer Kulmiyo meel kastoo joogtaan. Oktoobar 19-keeda waxba inoogama hadhin, muddo kooban baa inooga hadhoo 8 cisho ah. Haddii Ilaahay idhaahdo, campaign-kii waa bilaabmaya. 7 sanno caydaad ka jawaabi weydeen, reer Kulmiyow, maanta inaad ka jawaabtaan ha isku dayina. Waa waxa keliya atee laydinla rabo, jeegaanta la doonayo lagu burburiyo. Reer Kulmiye, midhaaha iska fahma. Waxaa ictisaam iyo salaadiin iyo cid waliba isku soo bahaysatay waa sidii ay codkiinna u burburi lahayd. Reer Kulmiyow, xooggiinna loo jijibi lahaa weeyaan. Ha u bixina. 7 sannaynu ku soo wadnay aamusni, 30-kaa cishe hadhayna aamusnida haynu kusii wadno. Waa waxyaabaha lagu guulaysto. Caydu iyaga xaggooda tahay. Iyagaa hadday cay wax u taraso maanta ka qoomamoonaya. Iyagaa ummaddii kala irdheeyey. Kan ay caayayaan ayay haddana cod ka rabaan. Wa kuwaad arkay sida inay mari kari laayihiin galbeedkii ee dhibaatada ku haysta. Wadiga arkaya Burco waxaa ka haysta, wadiga arkaya bari oo dhan waxa qayle ka yeedhaysa ee annagu maryo casba rabnooyada lahayo. Waxaas waa aflagaadadii iyo caydii faraha badnayd, ila waa huwane. Marka innaga yaan hadal idinka tegin. Waxyaabaha dhacay oo dhan dheg ha u dhigina. Codkiinnu waa meel, calankeenuna waa kaa. Kulmiya weeye calankeennu, ballanteennuna waa Kulmiya. Waxaynu nahay reer Kulmiya dadka keliya tee campaign-ka fahansan. Specially waxaan aad u ammaanayaa qolada Burco, gobolka Togdheer, shaqada ka wada iminka si fiican bay u wadaan. Qolada galbeedka way maryo castiya marmaraysa. Ha shiidina, ha caayina, nabad ha idinku dhaafaan intaa idin marayaan. Nadab iyo akhlaaqad iyo wanaag waxay idinka arkaan, ha idin dhaafaan. Kolley cod ma siina saan ileenahay, nabadqab ha idinku dhaafaan. Wax kalaba la idinkama rababa, because maryo casta inay dadka kala soo hadhayn rabnaa. Dadka Somaliland jecel ee maryo castu qabiilka iyo waxaa xun ay ku jiidanayso inaynu kala soo hadhno aynu target garaynanaa. Aad baan idiin wada salaamaya reer Kulmiyow. Innaga calankeennu waa kaa.